Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta hawadaan ku saaxiibnayo, idin ahaantiina meel kastoo joogtaan waa is salaamayaa. Maanta waxaa la joogaa aabba Soomaaliyeed oo xaqiiqatan dhibaataysan oo xanuunsan oo daruufaysan. Wuxuu ku nool yahay dalkan Turkiga. Aabbaha Soomaaliyeed cudurro badan ayaa laga sheegay. Maanta wuxuu u baahan yahay garab istaag iyo in allaala inta muxsiniinta ah ee wax la baxdo inay aabbahan caawiyaan, ay soo garab istaagaan xaqiiqatan. Marka asxaabay, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad fogeysaan oo aad share gareysaan oo aad like-ta ku boobtaan oo meel fog aad gaarsiisaan. Ugu yaraan haddii adiga waxba aad u awoodin, si yacni qof kaleento oo walaale oo yacni u diirnaxayo si uu muuqaalkan u gaaro oo yacni u caawiyo ama usoo garab istaago aabbahan Soomaaliyeed. Xaqiiqatan dalkan Turkiga muddo ayuu joogaa, ilaa iyo hadda wax sharcina kuma haysto. Isbitaal ma tegi karo oo qarash ma haysto oo wuxuu isku baara male oo wax lagu daaweeye mala. Wadnaha waxbaa waxaa la wadnaha qalin buu u baahan yahay, keliyaha sokoraa ku dhufatay oo waa mar dhulku soo booday. Marka walaalayaal, aabbahan aan garab istaagno. Ummadda Soomaaliyeed inta jecel oo yani inay waxla baxaan, wax sadaqaystaan jecel oo muxsiniinta ah, maanta aabbahan walaalayaal oo garab uu kaga baahan yahay. Anigu waa soo booqday, si yani Soomaalinimaha usoo booqday oo wallaahi islaamnimo ah, ismana aqoonin, mana aqoonin oo siduu Ilaahayba og yahay, laakiin si Soomaalinima islaamnimo maanta usoo istaagay, aan yani aan usoo booqday si aan yani ummadda Soomaaliya aan ugu soo bandhigo. Marka bal waa kanaa, bal odayg ma hadli kara xataa, hadal ma leh, wadnaha waa raagayaa, waa wareerayaa, maskaxda xataa ash ma aha, keliyihii waa fariisteena la yidhi. Qarash lagu geeyey isbitaal xataa ma laha. Turkigaana koleta waad garan kartaa qof aan sharci haysan inuusan tilaab uusan qaadi karin, meelna uu wax ka bixi karin. Marka walaalayaal, bal maamada ayaa inoo warramayso. Maama, kusoo dhawo, magacaada saddexda adigoo ku bilaabayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa Soomaali weyn, wixii islaama, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Aniga waxaa magacaygu waxaa weeye Yurub Yuusuf Xirsi, isaga magaciisu waa Axmed Xasan Bilo Barre. Aabihii hooye sidaa wiilku idiin sheegay. Horta wiilkaas islaamnimo iyo soomaalinimo xogtayada iyo hadalkayagu soo maqlay, islaamnimo noo duubaya, islaamnimo noogu yimi wiilkaas iyo soomaalinimo. Horta Soomaaliya taa ogaada. Annaguna waxaan nahay odaygaas. Hadeer waxaan joognaa Turkiga, sanad iyo 6 bilood baan joognaa. Magaalada Ankaraan ku baaray. Wadnihiisa waxaa layidhi wuu xidhan yahay, daboolka sare waa la bedelayaa, baytari waa la dhigayaa, waa itaalgab wadnihiisu, xidid waa la bedelay saddexdaa qaybood. Isagoo wadnihiisa ay shaqo u baahnaayeen oo xameytida dhagax kaga jiray, waraaqihii iyo cadaymihii halkaasaa idiin soo dhigaynaa. Baa haddeer 3 isbuuc muddo lagu jiro sonkori kusoo booday. Isbuucii ugu horreeyay, isbuucii ku xigay keliyahay ka taabato ku dhufatay. Haddeer maskaxda xitaa wareerkiibaa ka tarabatay. Waa nina dhiiggiisu caada u shaqaynayn, difaaciisaa liitay. Caloosha aad arkaysaan waa xanuun wadnaha ka socda, waa barar. Marka aniga keligay baa waday hooyo, sida halkaa ugu dhiban baanahay. Gacani nagama sarreyso, walaashii ma maqna, walaalkii ma maqna. Muslim Ilaah iyo Soomaali Maxamed ba hadba kirada naga bixisa, hadba wax noo soo ururisa. Dhakhtarkii keliyuhu hadda ballan u lahaa Isniintii hore, waxaan ugu celiyay waa waayey. Marka Soomaaliya wixii muxsiniina oo islaamnimo wax ula baxaya, islaamnimay maanta taagan tahay, soomaalinimay maanta taagan tahay. Waa ku dhibanahay. Waxaan dalkayaga ugu noqono ma haysano, waxaan ku qala ma hayo, waxaan kiro iyo jal uga dhigo dhakhtarka ku gegeeya ma hayo. Waa culus yahay, dhulyaal buu hadeer sii noqday. Wixii islaamnimo wax noo siinayo oo muxsinnimo noogu kacayo oo soomaalinimo noogu kacayo, Ilaahay dartii waxaan ka codsanaynaa in hoos naloo eego. Ilaahay dartii iyo Ilaahay iidankii, biidnillaahi kariim, dadka caanka ah inay noo sii share gareeyaan, in naloo sii share gareeyo. Qofkan waxna siinayn hanoo sii share gareeyo, hanaloo soo duceeyo. Intaasoo soomaalinimadu tahay. Lambarkayga haddeer halkaasaan kasoo yeerinayaa, akoon halkaasaan kusoo qorayaa. Wiilkaasina islaamnimuu noogu yimi. Soomaaliya xaalkayagu waa sidaa. Soomaalinimo noogu kaca, dar Ilaahay noogu kaca, wejiga Ilaahay noogu kaca. Waana idin salaamaynaa. Wasalaamu calaykum. Akoonka iyo lambarkana haddeer halkaa anaa kasoo sheegaya, lambarkayga iyo akoonkaba halkaas. Akoonkana waa soo dhigaya, lambarkana waa kasoo yeerinaya. Sidaa u ogaada Soomaaliya, hooyanimo iyo aabanimo hoos noo eega, waa ku dayacanahay dalka. Waana idin salaamaynaa salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum.
Wallaahi runtii qof kastoo bini aadane oo dareen leh, aabbahan dhibaataysan haddii uu arko, xaqiiqatan dareenka wuu kacayaa. Marka walaalayaal, Soomaaliya waxaa lagu yaqiinay isgarab istaag iyo inay wax isku qabato oo ay isku tabarucdo. Maanta aabbahan xaqiiqatan wuxuu nooga baahan yahay garab istaag. Walaalayaal oo please, fadlan, maamada lambarkeeda shaashadda idiin soo saareynaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas kala soo xiriira, ayadoo wacda la xiriira. Qofkii islaama oo muxsin ah oo wax baxsanayo, wiil iyo gabar, Fadlan hooyada telefonkeeda halkaas idin soo saaraya, adinka la soo xiriira, adinka wacda. Maamada Yurubaa la yidhaahdaa, insha Allah. Marka kuleetaba halkaas aad kala xiriiri doontaan. Fadlan marka waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad u fogeysaan oo aad usii share garaysaan, si yacni oo yani bulshada Soomaaliyeed in alaal inta yani dareenka oo ku dambeeyo oo danqanayo, danqashada ay ku dambeyso, si ay yani aabbahan Soomaaliya maanta u garab istaagaan. Waa dhaqaalo wuxuu u baahan yahay. Turkigaana waxaa weeye dhaqaaladaan u haysan dhibkeeda leedahay xaqiiqatan. Marka qof hadduu keliyihii ay yani fariisteen, awal wadnihii xirnaay, wallahi waad dareemi kartaan culeyska meesha yaalo, waad dareemi kartaan walaalayaalow. Cid u maqan iyo maanta qof ay ku tiirsan yihiin oo wax siinaya male. Xataa Turkiga laftigiis magaaladan ay joogaan ayay xataa ku dhibaataysan yihiin oo Islaamka Ilahay wax usoo aruuriyaan. Marka walaalayaalow, fadlan waxaan idinka codsanayaa in allaale inta khayrka jecel, in allaale inta khayrka jecel soo garab istaaga aabbahan iyo hooyadan dhibaataysan ee daruufta weyn ay ka muuqato oo xanuunka jiro. Soo garab istaaga walaalayaalow. Dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamaya. Muuqaalkana noo sii share gareeyo, usii share gareeya aabbahan iyo hooyadan, muuqaalka u share gareeya, like-tan u saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigii kusoo noqday, lambarkiiba idiin yeerinayaa hooyo. Waxa weeye 0, waxa weeye 90507116 072, 10 buura ah. Hadda waa idinku celinaya, waa 9050716072, 10 buura ah.